Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay duulaan ku qaadaysaa Somaliland kadib ictiraafkii ay ka heshay Israa'iil iyo sidoo kale sidii ay usoo dhaweeyeenba. Cir iyo dhul Somaliland markan waa lagala dagaalami doonaa, waxaana jirta dowlad ka mid ah kuwa ugu awoodda badan dunida oo si weyn qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya uga taageeraysa. Xataa waxaa la siinayaa ciidan si halkaasi loo geeyo oo Somaliland damaceeda looga hortago. Mucaaradkii Soomaaliya iyo dowladdii waxay u midoobeen dhammaantood sidii qorshahan looga hortagi lahaa. Xuutiyiinta halista ka imaan karaysa dhinaca Iiraan, wax laga filan karayo, Shiinaha tallaabooyinka uu qaadi karayo, iyo sidoo kale muuqaalkan waxaan kugu haynaa Madaxweyne Trump oo banaanka iska dhigay inuu aqoonsan doono Somaliland, xataa dafire oo sheegay inuusan garanaynin wax la yidhaahdo Somaliland. Xiisadda saaki waxay maraysaa halkii ugu cusleed, xaaladuna aad ayay u qasan tahay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbiyo xaaladihii ugu dambeeyey, digniinta dhanka kooxda Al-Shabaab uga timid Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee suurtagalka ah. Arrintan miyay dhaqangeli doontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu arrintan la kaashaday iyo xogo kale oo muhiim ayaan kusoo koobaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-da Diseembar 2025-ta. Warar waaweyn ayaa saaka jiro oo guud ahaantooda la xiriira xaaladda Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil. Dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo waramayaa inay ka fikirayaan tallaabooyin waaweyn oo militari ay qayb ku jiraan oo lagu qaadayo Somaliland si loo beeniyo ictiraafkii aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil, islamarkaana looga dhigo inaysan ahayn dowlad ama wax dowlad loo aqoonsan karayo. Arrintan waxaa Soomaaliya kala shaqeynaya dowladda waddanka Turkiga ee uu hogaamiyey madaxweynaha waddankaasi Recep Tayyip Erdogan ama Rajab Tayyip Erdogan, sida cid walba uu garan karayo. In Soomaaliya iyo Turkiga ay yihiin laba dowladood oo saaxiibo ah oo keliya Turkiga kuma difaacayo arrinkan, ee waxaa jirto dan kale oo ka weyn saaxiibtinimada Soomaaliya oo Turkigu ku qasbaysa inuu Soomaaliya kala shaqeeyo, weliba dhaqaale iyo maal iyo naf iyo wax walba uu ku bixiyo sidii looga hortegi lahaa aqoonsigan Somaliland la sheegay inay ka heshay Israa'iil 34 sano kadib. Waxaa jiro in cadowtooyo weyn oo gaamurtay ay ka dhexeyso Turkiga iyo sidoo kale Yuhuudda. Yuhuudduna waxay si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uga walaacsaneed saameynta Turkiga ee sii fidaysa ee Geeska Afrika. Waxay Yuhuudda go'aansatay inay iyaduna kasoo agdhawaatay Geeska Afrika, iyada oo loolan la gelaysa Turkiga si ay saameyntiisa Geeska Afrika meesha uga saarto. Turkigana Geeska Afrika hadda wadamada uga saameynta badan ayuu ka mid yahay ama waa wadanka ugu saameynta badan. Si saameyntaasi uu ilaashado, waxuu ku khasban yahay cid walba oo soo dhawaata inuu markaasi riixo ama ciddii riixaysa uu kala qayb galo. Soomaaliya waxaa ka go'an inay iska fogeyso Israa'iil oo ay ka fogeyso Somaliland. Turkigu wuxuu ku garabsanayaa Soomaaliya sidii loo riixi lahaa Israa'iil oo aysan saldhig military uga samaysan lahayn Berbera iyo sidoo kale goobaha kale. Waxaa jirtay madax iyo sirdoonno Mossad ka tirsan oo Yuhuudda ah oo tegay Berbera, Burco, Hargeysa, Lugahay iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaas oo guud ahaantood soo indheeyay xaaladda deegaanadaasi. Laba arrimood ayuu daarnaa safarkooda iyo sidoo kale indheendheyntoodaba. Waa qodobka koowaad ee meeshii la dejin lahaa dadka laga soo barakicinayo Falastiin, iyo qodobka labaad oo halkii iyagu ay degi lahaayeen, maadaama ay doonayaan saldhigyo military iyo goobo istaraatiiji ah oo ay ka degaan deegaanada Somaliland, guud ahaan Geeska Afrika ay kaga soo dhawaadaan. Dhammaan wadamada dariska la Soomaaliya marka laga reebo Kenya iyo Ethiopia arrinkan way cambaarayeen wayna ay diidan yihiin. Sidoo kale kooxda Xuutiyiintu waxay ku hanjabtay dhulka inay la simi doonto Somaliland haddii aysan ka fiirsanin cilaaqaadka ay la yeelanayso Yuhuudda. Wax ka badan 20 wadan ayaanan aqoonsanin Yuhuudda, waxaana ka mid ah Yemen oo si weyn u diidan iyaduna tallaabooyinka ay sameynayso Israa'iil. Dagaalo waxaa jira dhex maray Xuutiyiinta iyo sidoo kale Israa'iil, kuwaas oo ka dhacay gudaha waddanka Yemen iyo Tel Aviv. Xuutiyiintu waa koox awood badan oo xataa weerar ka fulisay garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israa'iil ee ku yaala Tel Aviv. Sidoo kale Israa'iil iyaguna waxaa taageeray Mareykanka oo markaasi dhibaatooyinka ay geystaan hadda ma aan kuwa halkan lagu soo koobi karayo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Mr. Trump ayaa saaka iska fogeeyey in uu wax ka og yahay raallina ka yahay aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay inuusan aqoonsan doonin Somaliland oo uusan u aqoonin dal madax bannaan. Xataa waxa uu sheegay inuusan garanaynin wax la yidhaahdo Somaliland oo uu garanayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha waddanka Mareykanka Mr. Donald J. Trump. Somaliland aqoonsigaasi waxa uu soo horseeday ama u horseedaya culeysyo waaweyn. Shabaab waa u halis, Xuuti waa u halis.
Iiraan waa u halis oo maraakiibteeda in la dhibaateeyo ma dooneyso, halkaasi Mareykanka Yuhuudda inay ku bataan ma dooneyso. Turkigana waxa uu doonayaa wax kastoo ay ku qaadataba in arrinkaasi la fashiliyo. Hadda wixii ka dambeeyay, sirdoon badan ayaa lagu dhex abuuri doonaa gudaha deegaanada Somaliland, kuwaas oo iyaguna khatar badan markaasi abuuri karaya. Wuu awood yaryahay sirdoonka Hargeysa ama Somaliland, lagamana yaabo in awoodda intaas leega wadamadaasi waaweyn ee dhaqaalaha badan bixinaya uu markaasi la tacaamulo. Arrintan halise badan ayaa ku gadaaman dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Professor Dr. Xasan Sheekh Maxamuudna. Waxaa la sheegay in tallaabooyin waaweyn uu qaaday oo tallaabooyin military xataa ay ku jiri karayaan. Tusaale ahaan oo kale, diyaarad walba oo tegaysa magaalada Hargeysa, kuwooda waaweyn oo ay ku jiraan xataa Dubai, Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airlines, waxaa laga yaabaa in laga joojiyo guud ahaan inay ka degaan magaalada Hargeysa, oo hadda wixii ka dambeeya duulimaadkooda oo noqon doono keliya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa tallaabooyinka suurtagalka oo ay qaadi karayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama hawada sare ee dalkeena hadda ay ku qoran tahay magaca Soomaaliya, Muqdisho in laga amar qaatana waajib ay ku tahay, oo la siin jiray keliya access ama admin ay uga shaqeyn karayaan, diyaaradahan ay ku dejin karayaan. Waa tallaabooyinka ay qaadi karayso dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabooyin militarina sidoo kale meesha kama marna, oo waxaa lagu soo warramayaa dowladdu inay sidoo kale tallaabooyinkaasi ka fikirayso. Somaliland awood ciidan oo hadda ballaaran oo Soomaaliya ay kula diriri karaysan ma lahan. Sidoo kalena ma jirto guud ahaan wax tallaabooyin ah oo waaweyn oo ay Soomaaliya ula barbardhigi karayso. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaarad iyo muxaafidba arrintan way ka midaysan yihiin. Warar soo baxay waxay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Professor Xasan Sheekh Maxamuud inuu kulan degdeg ah isugu yeeray xubnaha mucaaradka ah ee dowladda, iyaguna way aqbaleen, waxaana isla qaatay in la difaaco sharafka iyo sidoo kale qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka habeenkii xalay ah ayayba soo saareen warkooda oo ay ku sheegeen inay tahay wax xadgudub ah oo xeerarka Qaramada Midoobay, kuwa Midowga Afrika midna aan ku qornayn tallaabooyinka qaada Israel, iyagoo uga baaqay in arrinkaasi ay ka laabato. Haddii mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliya ay midaysan yihiin, wadamadii adduunkan ay wataan, waxaa laga yaabaa in arrinkaasi Yuhuudda culeys badan ay ku noqoto. Arrintan waxaa kasoo horjeestay Sacuudi Carabiya, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka, urur goboleedka IGAD, ururka Midowga Afrika, wadamo badan oo gaargaar ah oo uu ku jiro Shiinaha, Turkiga oo kasoo horjeestay, Falastiiniyiinta xataa way kasoo horjeesteen, mucaaradka Soomaaliya way diideen, dowladda Soomaaliya way diiday, ururo iyo sidoo kale wadamo badan oo saaxiib la ah Soomaaliya qaarkood maanta ayaa la filayaa inay warkooda soo saaraan, kuwo kale hore ay u diideen. Xataa Sacuudi Carabiya way diiday qorshahan, Qatar sidoo kale waa ay diideen. Waxaa jira wadamo badan oo adduunka ah oo 20 wadan ka badan, kuwaas oo aanan guud ahaantood aqoonsaneyn in Israa'iil ay tahay dowlad. Israa'iil iyada ayaa markaasi wadamada qaar hadda ka baryaysa in loo aqoonsado dal madax bannaan, laakiin boqolaal wadan oo Soomaaliya ay ugu horeyso ayaanan Yahuudda guud ahaantood wadan u aqoonsaneyn. Xaalka Somaliland waa cakiran yahay, waxaana laga yaabaa in xiisad ay lugaha la galeen taas oo aysan ka bixi karaynin. Wax walba oo kasoo kordho xiisadaasi, tallaabooyinka military ee rasmiga ah ee la xaqiijiyay dowladda Soomaaliya ay qaadayso iyadoo kaashanaysa Turkiga, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Subscribe saara barteena YouTube-ka ah. Waa ku mahadsantahay sidaa usoo daawashada iyo sidoo kale muuqaalada halkan aan kusoo baagino. Saaxiib ayaa mar kale dhiirigeliya, waxaynu saaranahay waddada aynu ku gaari lahayn 20,000 oo saaxiiba oo bartan aan ku yeelano. Waa mahadsantihiin. Warbixinteena soo adag dibtaan kaga kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.